Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya oo weji kala yeelatay.
Haddii ay dhacdo oo lagu tuhumo in madaxweyne Farmaajo uu ogolaado in arrintan maxkamadda laga soo celiyo oo banaanka lagu dhamaysto, yacni siyaasad ahaan dhaawac xun baa soo gara madaxweyne Farmaajo.
Turkiga iyo Ruushka oo ku dhawaaqay heshiis xaaladda Suuriya ku saabsan. Kurdiyiinta muddo dheeri ayaa loogu daray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya baarlamaankiisa ayuu maanta la hadlay. Fatahaadda webiga Shabeellana waa laga qaylinayaa. Dadka dhibaataysan islaantan baa ka mid ah.
Biyaana qaadi oo aqal ma haysti, aqalkayga abar waa biyaana soo qaadi. Muslinaa biyaha iga soo dhex bixiyey, aniga indhana ma qabi, ma ka bixi kari, islaana iga soo bixiyey.
Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Caawa iyo caalamka. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa u sheegay baarlamaanka inuu ka noqon doono sharciga ka bixitaanka Yurub, uuna ku riixayo doorasho haddii baarlamaanku diidaan jadwalkiisa, jadwalkaas oo qeexayo inuu ka baxo Midowga Yurub dhammaadka bishan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ku tilmaamay hanjabaadiisa hadal carruureed. Hogaamiyayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa shaaciyey heshiis ku aadan dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyi bari Suuriya kaga baxayaan 30 kilomitir xuduudda Turkiga 150 saacadood gudahood, kadib in ka badan 5 saacadood oo ay madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Putin ku yeesheen magaalada Sochi ee dalka Ruushka ayay isku raaceen inay si wada jira u sameeyaan ciidamo gaafureega aagga xuduudda. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in labada dal isku raaceen inay si wada jira uga shaqeeyaan soo nabad celinta qaxoontigii dagaaladu barakiciyeen. Booliiska Norway ayaa xidhay laba qof kadib kolkii laga afduubtay ambalaas magaalada Oslo, iyagoo sheegay inay ku lug leeyihiin kooxaha midigta fogi. Sidoo kalena gaadhi ayaa waddada si qardajeexa u marayay ka hor intii aanay joojin booliiska dalkaasi. Waaxda dambi baadhista Ciraaq ayaa sheegtay in qulqulatooyinkii dhacay bishan in 149 qof lagu dilay, dilkaasu ay geysteen waaxda ammaanka oo xabad caadi ah u isticmaalaya dadka. Wararka ayaa sheegay in sideed xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyana la laayay toddobaadkii ku sifaysnaa deganaansha la'aanta ee ahaa Oktoobar horraanteedii. Xog dowladda ka soo baxday waxay sheegteen ciidamadu ishayn kari waayeen kolkii qasku xoogaystay, sidaa darteedna ay xabadda fureen. Ugu dambaynna, ciyaarta kama dambaysta ee sanadkan ee koobka kubadda cagta Aasiya ayaa laga soo raray Waqooyi Kuuriya lana keenay Shiinaha. AFC ayaa sheegtay in ciyaarta u dhexaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Lubnan horaanta bisha soo socota lagu ciyaari doono magaalada Shanghai. Waxaa la sheegay in wareejinta ciyaarta ay qasbeen kadib markii ay tixgelisay caqabado dhici kara oo ay ka mid tahay baahinta ciyaarta. Toddobaadkii hore Pyongyang waxay martigelisay ciyaar isreebka koobka adduunka oo u dhexaysay Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, laakiin uma ay ogolaanayn telefishanka ay si toosa uga baxdo, sidoo kalena ay soo xaadiraan warbaahin iyo taageerayaal shisheeye ah. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo shir saacado qaatay ku yeeshay magaalada Sochi ee dalka Ruushka ayaa waxa ay heshiis ka gaareen xaaladda waqooyiga Suuriya, iyagoo wakhti u qabtay Kurdiyiinta inay kaga baxaan deegaanada Turkiga uu doonayo inuu aag nabdoon ka sameeyo. Xasan Sheekh Cumar ayaa aad ula socdo, hadda istuudiyaha ila fadhiya. Xasan, maxaa u dambeeyey?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa ku dhawaaqay heshiis ku saabsan arrinta waqooyiga ee dalka Suuriya, kaasi oo siin doona baa layidhi xoogaga Kurdiyiinta ah in muddo toddobaad ah ay kaga baxaan 30 kilomitir xadka Turkiga, waxaana ay muddayntaani ka bilaaban doontaa maalinta Arbacada oo berri ku beegan. Heshiiskan ayaana yimid kadib in ka badan 5 saacadood oo wadahadalla ah oo ka dhacay magaalada Sochi ee dalka Ruushka oo ay yeesheen Erdogan iyo Putinka Ruushka. Madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Putin waxay isku raaceen in arrimaha si wada jira looga shaqeeyo, islamarkaana la caawiyo ama wax laga qabto xaaladda dadkii ku barakacay dagaalada halka ka dhacay waa waqooyiga Suuriya. Mr Erdogan ayaa horey u sheegay, Catoosh, in 800 oo ka tirsan dagaalyahanada Kurdiyiinta ay ilaa iyo hadda gobolka ka baxeen, iyagoo xerinaya heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanku uu dhex dhigay labada dhinac oo dabcan caawa ku ekaa. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inuu doonayo in Ruushka uu ka caawiyo in xal loo helo guud ahaan dhibaatooyinka ka taagan waqooyi bari ee dalka Suuriya, laakiin madaxweynaha Bashaar Al Asad ayaa ku tilmaamay madaxweyne Erdogan inuu yahay tuug xadaya dhulka Suuriya. Maleeshiyaad xulufo la ah Turkiga ayaa la sheegaya iyaguna inay u dhaqaaqeen dhinaca xuduudda Turkiga, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo waa xuduudda Suuriya Turkiga ay wadaagaan, gaar ahaana magaalada Qamshili, halkaasi oo Kurdiyiintu ay dabcan ku xooganaayeen. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa, Cabdirasaaqow, in aaggaasi ay ka dhigto aag nabdoon, islamarkaana la geeyo qaxootiga faraha badan ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, gudaha dalka Turkiga, halkaasi oo la doonayo in lagu caawiyo. Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushku waxa ay sheegeen in wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay ka shaqayn doonaan sidii heshiiskani uu u fuli lahaa.
Aad baad u mahadsantaha, Xasan Sheekh Cumar. Warkaasi oo hadda un soo dhacay ayuu soo jeedinayay. Hagaag, haatanna Soomaaliya. Roobab mihigaan ah oo ka da'aya qaybo ka mid a Soomaaliya iyo dhulka sare ee Etoobiya saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa keenay inay buux dhaafaan biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, taasoo durba dhalisay in tobannaan kun ay ka qaxaan guryahooda una baxaan dhulka sare. Biyaha webiga ayaa meel sare maraya, isagoo qarka u saaran inuu ku fataho magaalooyinka Beledweyne, Bulaburde, Mahaday Weyne iyo Jowhar, sida ay sheegtay kooxda la socodka xogaha biyaha iyo dhulka ee hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobey u qaabilsanay FAO loo yaqaano. Wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Cabirka biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa maraya 7.72 mitir, taas oo wax ka yar mitir hadday ku darsamaan keeni karta inuu qarqarada jabsado islamarkaana uu fatahaad ku sameeyo magaalada. Waxaana durba boqolaal qoys ay ka baxeen xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin, kuwaasoo isugu tegay dhulka sare ee deegaanka Ceeljaale. 40% magaalada waxaa saameeyey daadadkii kusoo rogmaday ee ka dhashay roobab waaweyn oo ka da'ayay Beledweyne iyo buuraha ku teedsan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. In ka badan 72,000 oo qof ayay hay-aduhu sheegayaan in daadadkii ugu dambeeyey ay barakiciyeen. Ceebla Nuur Cali waxay u baxday dibadda magaalada kadib markii uu daadqaaday gurigii ay deganaayeen, waxayna wariyaasha uga sheekaysay duruufta barakacooda ka dhalatay.
Waxaan ahay dadka biyaha ka soo baxay. Waxaan ka soo baxay meel Helibarde la yidhaaha. Waxaan wataa 10 caruura iyo odo aabbihii dhaloo naafee. Wax alla waxaan wadano oo waxaas Ilaahayna siiyo oo hadda ka dambe iyo ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay ka sokaysa aan ka sugayno oon wadanaa ma jiraan. Kaamkaanan qaxooti ku nahay, goglo ma wadano. Wax alla wixii lagu noolaan lahay, wixii lagu dhaqmi lahay, wixii la cuni lahay, wax la cuni Ilaahay baa noo haya, laakiin Soomaalida inta Ilaahay ka sokayso marka gargaar iyo daryeel iyo daawo iyo wax walba qof bini'aadan ay u baahan tahaan u baahannahay. Qaxooti xaalkiisa waa iska ogsoon tihiin. Marka hadda waa iska xanuunsanaya aniga ruuxayga, marka ilmahayga aabbahoodna waa iska naafo. Marka dad awalba hooyinkooda maxay ahaaday barakadooda ay iskaga asturneedaan nahay, haddana bannaanka biyo ay usoo bixiyeen. Wax alla waxaa naftooda ahayn oo ay wataana aana jirin.
Dadka kale ee daadadku barakiciyeen ee guryahooda ay biyuhu galeen waxaa ka mid ah Cabdiye Cismaan Qasaay oo ka hadashay sida ay uga soo baxday markii daadadku kusoo rogmadeen.
Biyaana qaadi oo aqal ma haysti, aqalkayga abar waa biyaana soo galay, biyaana soo qaadi. Muslinaa biyaha iga soo dhex bixiyey. Aniga indhana ma qabi, ma ka bixi kari, islaana iga soo bixiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegaya in baahida ugu badan ee hadda taagan ay tahay in dadka barakacayaasha ah loo sameeyo hooy, lalana soo gaaro gurmad degdega.
Waxaa noogu daran horta waxaa meeshii ay degi lahay horta in la habeeyo, ciidamada booliiska tagaan meesha si diyaar garooba meelihii xarun ay degi lahay si samaystaan sida caadadanu aad jirtay, hay'adihii inay hawshooda bilaabaan oo masquulihii iyo daawadii iyo raashintii iyo wixii loo baahnaa marka in la diyaariyo. Taasaa hadda noogu daran, taasaana noogu muhiimsan. Annaga doorkeena waxa waaye, daftarkeena waxa waaye inaan jeebaha gacanta la geliyo lacagaha hadda meelaha naga soo inkastoo beryahan ee roob tahay wixii ma soo galo in halkaa lagu wajaho oo hay'adihii qayb lagala qaato oo aysan maamulka dhihin annaga waa iska fadhinayaan. Macnaheeda maaha. Dhaqaalaha gobolka soo gala haddii ay dhactahay dhanka leeboorka iyo haddii kale aysan tahayba, waxaa ka muhiimsan danaha gaarka ah arrimaha amniga iyo arrimaha barakacayaasha, labadaasaa ugu muhiimsan.
Sidoo kale daadadku waxay kusoo rogmadeen dhammaan tuulooyinka ku yaala waqooyiga Beledweyne, kuwaasoo dhibaato gaarsiiyey dhulbeereed ballaaran. Dhinaca kale waxaa meel sare maraya heerka biyaha webiga Jubba, iyadoo daadad soo rogmaday laga soo wariyey magaalooyinka Doolow, Luuq iyo Baardheere ee gobolka Gedo. Roobabka dayrta oo ka curtay qaybo ka mid a Soomaaliya bishii Sebteembar, xoogaystayna bishan Oktoobar, iyadoo roobab kale oo xoog lena ay ka da'een buuraha dalka Itoobiya, ayaa kordhisay baqdinta la xiriirta in fatahaada ay ka dhacaan gobollada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Ibraahim. Aan Facebooka u galo Sayid Cumar Cusmaan, wuxuu joogaa Muqdisho. Wuxuu yidhi: webiga Shabeelle ee fatahaadda sameeyey waan ka xumahay. Waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay xal u raadiso fatahaadaha webiyada ee mar kasta khasaaraha shacabka u geysta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Hagaag. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ loo yaqaano. Safiirka oo waraysi siiyey wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya, The Daily Nation, ayaa lagu weydiiyey halka dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay arrinta badda ee ay isku hayaan labada dal. Waxyaabaha uu safiirku waraysigaasi kaga hadlay waxaa goor dhoweyd iiga warramay Xasan Sheekh Cumar oo ah barnaamij soo saaraha caawa.
Catoosh, waad mahadsan tahay. Kelly Carter oo waraysi siiyey wargeyska ugu afka dheer dalkani Kenya ee Daily Nation ayaa lagu weydiiyey halka dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay arrinta badda ay isku hayaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Catoosh, waxa uu yidhi waa in si dhaqsa ah arrintan wax looga qabtaa, waxaana kala shaqeeya buu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidii ay miiska wadahadalka u imaan lahaayeen. Aniguna waxaan taga buu yidhi magaalada Muqdisho si aan Madaxweyne Farmaajo ugala hadlo arrintan. Waxaan ku idhi buu yidhi isaga bax kiiska maxkamadda. Sidaasi ayuu safiirka u fadhiya Maraykanka dalkani Kenya ku sheegay hadalkiisa. Mr Kelly ayaa waxaa kale uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee hortaalla madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, taasi oo ay tahay qaabka keliya ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka badda Soomaaliya.
Waa gartay Xasan, marka waraysigan uu Daily Nation, waa wargeyska Kenya ka soo baxee, safiirka Maraykanka uu la yeeshay, ma lagu xusay xilliga uu safiirka Maraykanka la kulmay Madaxweyne Farmaajo?
Catoosh, safiirku ma aanu sheegin xilliga uu tegay magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Kenya oo wado dadaallo lagu xalinayo arrintan. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin iyaduna kulanka safiirka iyo madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu la kulmay iyo xilliga uu dhacay.
Wargeysku ma sheegay markuu kulankaa dhacay kadib tallaabadii la qaaday iyo waxa hadda loo socdo?
Sidaasi uma usan faahfaahin wargeysku, Catoosh, arrinta, laakiin waxaad moodaa hadda hadalkan inuu hadda soo shaacbaxayo, maadaama wargeysku uu soo xiganayo waraysigan laga qaaday safiirka ee la weydiiyey. Waxaana gebi ahaanba meesha ka maqan xilliga kulanka uu dhacay, qaabka uu u dhacay iyo in wax faahfaahina aan laga bixin waxyaabaha sida dhabta looga hadlay. Iskuday aynu samaynay in arrintan aynu wax ka weydiino dowladda Soomaaliyana weli nooma suuro gelin, Catoosh. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr maalmood ka hor ka hadlay dib u dhigista dacwadda badda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in shacabka ay siiso jawaab waafi ah oo ku aadan waxa ku dhacay dhegaysiga dacwadda badda oo mar labaad dib loo dhigay isbuuc ka hor. Waxa uu leeyahay maxaa ku dhacay dacwaddii baddeenna ee tiilay maxkamadda ICJ? Shacabku waxay xaq u leeyihiin buu leeyahay inay ogaadaan sababta dib loogu dhigay. Sidaasi ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Catoosho, waxa uu isweydiinayaa in dib u dhigista dacwadda badda ay tahay mid hordhac u ah in meel aan maxkamadda ahayn dacwaddaasi lagu qabto arrimaheeda. Maxkamadda hore ayay u sheegtay in dhegaysiga dacwadda la qaban doono bisha Nofembar ee sanadkan, waa bisha soo socota, kadib dalab kale oo Kenya ay u gudbisay maxkamadda ayaa muddo hor leh loo qabtay arrintaasi.
Xasan Sheekh Cumar, aad baad u mahadsantaa. Haddaba arrimahani oo dhan maxaa loo fasiran karaa? Muxuuse xaalku noqon karaa? Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa ka faalloonaya.
Arrintan hadda ninkan uu safiirku sheegayo maha markii ugu horreeya oon aragnaa. Waxaad arkaysaa June, yani sanadkan, war noocan oo kale saxaafadda uu siiyey, hadal noocan oo kale uu saxaafadda siiyey. Midda labaad waxa weeyaan arrintan madaxweynaha Uhuru iyo madaxweyne yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay isku arkeen African Union, waxay isku arkeen United Nations, isku arkeen. Yani inay labada madaxweyne kulmaan oo wada hadlaan iyadana wax cusub maaha. Iyadana marka horeysa waxaa laga hadlaa waxa weye waa qarnimo ummaddaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa qarnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo qarnimadii ummadda Kenya laga hadlayaa. Marka hadday dhacdo in micnaha waktigan xasaasiyadda ay taagan tahay, xiisadu ay kacsan tahay, in micnaha yani laga ay ku dhawaaqaan inay ka soo celiyeen maxkamaddii ka soo celiyeen, Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu noqonayaa geesi buu noqonayaa. Macnaha waxaa kor u kacaya, yani waxa weeyaan waxaa kor u kacaya macnaha yani waxa weeye magaciisii waxaa kor u kacaya, yani politically aad buu kor ugu kacaya.
Haddaad akhrisay waraysiga lala yeeshay safiirka Maraykanka, lama sheegin xilliga kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka uu dhacay. Taa maxaa laga fahmi karaa?
Horta safiirka waxa weeyaan, walaal, waxa weeyaan isaga xaq uu leeyahay inuu ololeeya.
Safiir wuxuu yahay waxa weeyaan danaha waddankiisu meesha u joogaa. Yani safiirku wuxuu la kulmi karaa yani madaxweyne Farmaajo, wuxuu la kulmi karaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, cid walba uu safiirku la kulmi karaya. Laakiin waxa ani maanta waxaan ka hadlaa waxa weeyaan sida micnaha xiisadu ay ugu jirto yani Soomaaliya ugu jirto iyo shacabka Soomaaliya siday u kacsan yihiin. Hadday dhacdo arrintaas macnaha madaxweyne hore uu sameeyo, madaxweyne hore wuxuu noqonaya nin geesu noqonaya, nin wuxuu noqonaya popular uu noqonaya, nin waxa weeye yani waxaa kor u qaadba micnaha maqaamkiisa ayaa kor u qaadmaya.
Laakiin lama huba, soo maahan, Macalin Cabdiwahaab? Lama huba ilaa iyo hadda, waa tala soo jeedin waxa uu safiirka ka hadlayo. Maxkamaddii in dib loo dhigo un baan ognahay. Ilaa hadda ma hubno meel maxkamadda dacwadeedii dib loogala soo noqday.
Ilaa hadda walaal waxa weeyaan waxa hadda meesha ku qoran waxa weeyaan in maxkamadda laga soo celiyay kiiska ayaa ku qoran gaasidka ku qoran oo micnaha ay u ololeynayaan yani safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya. Laakiin uu arrintaas maxkamadda la taallaa muddo 8 bilood dib loo dhigay. Marka meesha waxaa laga hadla waxa weeye territorial integrity laga hadlaya, waxaa laga hadlaya shucuurta dadka laga hadlaya, shucuurta dadka waqtigan xaadirka ah. Madaxweyne Farmaajo haddii lagu tuuma, hataa tuuna hataa ay dhacdo, dhaawac sidaa soo gaaraya. Iska daa inuu sameeye, hataa waxa dhaawac sida ayaa soo gaaraya. War arrinta UN Security Council ma soo celin karta walaa yani waxa weeyaan safiiraan soo celin karaynin. Arrintan waxay ku habboon tahay waxa weeyaan in si yani waxa weeyaan arrintan waxay ku habboon tahay in maxkamadaas lagu kala baxay ku habboon tahay.
Sida muuqata haddeer dad badan shaki waxay gelinayaan dib u dhigista laftirkeeda in ay ahayd ogolaansho ay labada dal isla ogolaadeen. Taa ma kuu muuqataa?
Waxaan dhihi karaa si ay ugu muuqataa, maxaa yeelay markii hore dib loo dhigaayey labada wadan looma yeerin. Maxkamaddaa go'aankeeda gaartay in November 4teeda in la dhegeysto, laakiin waxaad moodaa safartan in loo yeeraad moodaa oo labada wadan loo yeeray oo la yidhi arrintan loo bandhigeed ayaad moodaa. Waa si anigu ila tahay weeyaan. Marka waxay u badan tahay in lagala tashtay labada wadan. Walaal, waxa weeyaan arrintani haddii ay dhacdo oo lagu tuhumo in madaxweyne Farmaajo u ogolaado in arrintan maxkamadda laga soo celiyo oo banaanka lagu dhamaysto, yani waxa weeyaan yani siyaasad ahaan dhaawac xun baa soo gala madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhici karta hataa yani in halis u galaya suurtagalaya. War waxa la kala waxaan arkaysid rooti la kala goynaa maaha arrin. Waxaanta arrintan waxa weeye waxaa laga hadlayaa yani qarannimo ummad baa laga hadlayaa. Hadday ku tuhmaan xataa in banaanka uu ku dhameeyo ku tuhmaan, waxaa suurtagal inay Villa Somalia ugalaan Soomaaliya ayaa suurtagal, Villa Somalia inay ugalaan suurtagal.
Cabdiwahaab Cabdisamed ayuu kaasi ahaa oo ka faalloonayay arrinka hadda soo cusboonaaday ee ah in Maraykanku uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay dacwadda haatan taalla Heeg. Aan Facebooka u galo. Faarax Bashiir wuxuu joogaa Garowe. Wuxuu yidhi badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay ee uu haddana safiirka Maraykanka leeyahay maxkamadda ha laga sociyo, runtii waa arrin dhibkeeda leh. Waxaase habboon in dowladda Soomaaliya ay ku taagnaato mowqifkeedii ahaa in maxkamadda lagu kala baxo. Sacad Maxamed Daahir wuxuu joogaa deegaanka Dhoqosheey. Wuxuu yidhi hadalka Maraykanka ee ah in dowladda Soomaaliya uu sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta badda ee kala dhexaysa Kenya, waxaan u arkaa mid Kenya ay Maraykanka ku qancisay in la wada hadlo. Marka waxaan odhan lahaa waa in feejignaan dheeri ah laga yeeshaa. Waa hagaag. Haatanna dalka Gini. Dalka Gini waxaa la xidhay qabanqaabiyaashii bannaanbaxyadii dhowaanta dhacay. Madaxda mucaaradka iyo ururada bulshada ayaa qabanqaabiyey dibadbaxyo looga soo horjeedo qorshaha lagu bedelayo dastuurka si madaxweyne Alpha Conde uu mar saddexaad xilka ugu soo tartamo. Ilaa 9 qof ayaa bannaanbaxaasi lagu dilay, tobaneeyo kalena waa la xidhay. Weriyaha BBC da ee galbeedka Afrika Louis Duwast ayaa warkan ka soo dirtay. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo soo jeediya.
Isuduwaha jabhadda National Front ee difaacayaasha dastuurka, oo ah isbahaysi ay samaysteen kooxaha mucaaradka ah, ayaa lagu xukumay 12 bilood, halka afar ka mida lagu xukumay 6 bilood, iyadoo saddex ka mida oo kalena wax dembiya lagu waayey. Qareenkii difaacayay ayaa u sheegay BBC da inay rumaysan yihiin in masiirkooda mar hore laga sii baaraandegay oo awalba xukunku sii caddaa halka uu ku dambayn doono, wuxuuna xaqiijiyey inay rafcaan ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda. Sidoo kale sideed eedaysane ayaa la qabtay maalmihii ka horreeyey mudaharaadka, laakiin taasi kama ay hor istaagin dadku inay guryahooda ku nagaadaan. Waxaa jira astaama muujinaya in qalalaasuhu uu sii xumaan karo ilaa iyo inta laga gaadhaya hamiga madaxweynaha ee doorashada sanadka dambe, oo weli su'aalo badan ay ku gadaaman yihiin. Banaanbaxyo kale ayaa lagu dhawaaqay Arbacada iyo Khamiista, kuwaas oo iyaguna ka mudaharaadsan soo noqoshada madaxweynaha ee markii saddexaad uu ku doonayo xilka ugu sarreeya dalkaasi.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad buu u baahsan yahay. Warbixintii weriyaha BBC da ee galbeedka Afrika Louis Duwast ayuu soo tarjumay soona jeedinayay. Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii caawa iyo caalamkan bartanka kaga jirnaa. Haatanna Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalkaasi, iyadoo ay mudanayaasha baarlamanku su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen. Waxyaabihii ay xildhibaanada ra-iisul wasaaraha weydiiyeen waxaa ka mid ah xiisadda Masar iyo Itoobiya u dhexaysa ee ka dhalatay biyo xidheenka ay Itoobiya dhisaysay iyo xorriyadda saxaafadda ee dalka Itoobiya. Ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Annagu ma doonayno inaan dhibaato u geysanno shacabka Masar, balse haddii ay xaaladdu wadahadal lagu dhammayn waayo oo ay dagaal tagto, waxaan shacabka Itoobiya u sheegayaa 1 ilaa 4 milyan oo dhalinyaro ah oo Etoobiyaana inay joogaan oo dagaalami kara."
ሶስተኛው ከህዳሴ ጋር ተያይዞ የህዳሴ ግድብ አንድ የኢትዮጵያን ክብርና ጥቅም በሚያስከብር
Arrinta ku saabsan biyo xireenka Itoobiya ay dhisayso waa mashruuc sharafta iyo danaha Itoobiya wax walba ka horumarinaya, waana mashruuc rajo iyo barobaganda kala saaray oo si aqoon ku salaysan loo fulinaya. Waxaan sidoo kale u meelmarinaynaa si aan saameyn u geysanayn wadamada uu webiga maro. Shacabka Itoobiya ma doonayaan inay waxyeello u geystaan shacabka Masar, in ay wax u taraan mooye. Dowladda Itoobiyana waa la mid. Annaga iyo Masar arrimo siyaasadeed oo aan ka wada hadlayno haba yaraatee ma jiraan. Madaxweyne Siisi dhowaan ayaan wada hadalnay. Maalmaha berri amaba saa dambana inaan kulanno ayaan rajaynaynaa oo aan ka wada hadalno waxa ay dhibsadeen. Arrinta kale ee sheegayso tallaabo ayaan qaadaynaa iyo wix la midka ah, sida aad la socotaan, shacabka Itoobiya dal iyo dibadba waxaan si xushmad leh uga sheegayaa inay shacabka Itoobiya afar meelood meel ay yihiin sabool, islamarkaana dhalinyaro. Marka xataa haddii Afrika inaan la dagaalanno u baahano malaayiin ayaan dagaal gelin karnaa. Dagaalku xal ma aha. Dagaalku Masarna ma anfacaya, annagana ma anfacaya. Haddii ay arrintu tagto jiritaanka dalka iyo calan, xataa aniga ayaa gelaya. Qarax iyo dagaal wax faa'iide ah lagama helayo. Fikirka noocaasi ah ma aha mid wanaagsan. Waxaa wanaagsan in la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Si kasta ha ahaatee, waxaan idiin sheegayaa inay jirin cid Itoobiya ka hor istaagi karto inay biyo xireen ka dhisato.
እንደዚህ አይነት ሀሳብ ጥሩ አይደለም። ጥሩ ቁጭ ብሎ መነጋገር ነው። ጥሩ ጉዳት እንዳያመጣ መወያየት። ያ እንደተጠበቀ ሆኖ ግን ምንም ኃይል ኢትዮጵያን ግድብ ከመገደብ ሊያስቆማት አይችልም።
Sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy waxyaabaha su'aalaha laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa xorriyadda saxaafadda dalkaasi, iyadoo ay xildhibaanadu sheegeen dhibaatooyinka isku dhacyada qowmiyadaha ee dalka ku sii badanaya inay qayb ka yihiin, dowladduna ay wax tallaabo ah ka qaadin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jawaabay: "Warbaahintu inay xor noqoto annaga ayaa u oggolaanay, balse u oggolaan mayno inay dhibaato u geystaan dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada dalka ka jirta."
ሚዲያ በሚመለከት ሚዲያ ባለፉት ዓመታት ነፃ ለመሆን ከፍተኛ ፍላጎት ነበራቸው።
Arrinta ku saabsan saxaafadda, sannadihii lasoo dhaafay waxay dadaal ugu jireen ayna rabeen sidii ay xor u noqon lahaayeen, iyaga oo su'aalo badanna soo gudbiyey. Balse in xorriyad la helo iyo in idaacad xor ah la helo way kala duwan yihiin, oo su'aal baa ka imanaysa. Arrintani waxay ku tahay warbaahinta qaar in ay noqdaan kuwa ay ka macaashaan dadka qabiilka iyo diinta wixii la mid ah ku ganacsada, oo ma noqon kuwa dimuqraadiyadda Itoobiya wax ka bedelaya. Xilka ugu badan ee arrintaas wax lagaga qaban karana wuxuu saaran yahay shacabka Itoobiya. Tusaale ahaan, YouTube oo dhibaato badan dalka ku haya, waa inay dadka kala gartaan wixii xun iyo wixii san. Wakaaladda warbaahinta dalka u xilsaaran, iyadoo aan ku xadgudbayn dadaalka looga jiro in saxaafadda dalka xor laga dhigo, waa inay sarrayn sharciga meel marisa, gaar ahaana mulkiilayaasha warbaahinta ee qurbajoogta iyo kuwa waddanka u dhashayba. Haddii ay meel kaga dhacaan nabadda iyo jiritaanka dalka Itoobiya, afka uu doonaba ha ku hadlee, tallaabada ku habboon inaan ka qaadayno ayaanu sheegayaa. Annagu hal dal ayaan leenahay. Dalka inuu nabad noo ahaado ayaan doonaynaa. Haddii aad wanaagga naga caawisaan, waan idin soo dhowaynaynaa, balse wixii intaa ka baxsan haddii aad ganacsi u adeegsanaysaan, waa inaad ogaataan inaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda lagu kaftamin.
በዚህ ሁኔታ በነጻነትና በዲሞክራሲ ስም የሚቀለድ ነገር እንዳልሆነ ታሳቢ ማድረግ ያስፈልጋል። እንደዚህ አይነት ችግሮች አሉ።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ato Abiy Axmed Cali ayuu kaasi ahaa. Hagaag, wararka ka imanaya deegaan ka tirsan bariga Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socoto howl lagu duminayo boqolaal dhismo oo ku yaalla deegaan ay Soomaali badan ku nool yihiin oo la yidhaahda Yaale, kana tirsan degmada Kitui. Arrintan ayaa sidoo kale dadka deegaanku sheegayaan inay soo ifbaxday saaka arooryadii hore. Weli maamulka deegaanka kama aysan hadlin, hase yeeshee odayaasha deegaanka oo BBC da la soo xidhiiray ayaa eedda dusha ka saaray maamulka degmada. Bilow Samow Maxamed Cumar wuxuu ka mid yahay odayaasha. Faarax Lamaane ayuu u warramay.
Fiir, dhismadii baa intii laga soo bilaabay salka meesha guryi dhagaxa ka dhisnaaya, ma ogtahay? Waa taragtada yaa la mariyo, carradaa lagu daray. Iskuul oo sideed galaasaa ku yeeli, wixii oo dhan carradaa lagu daray.
Ma hal mar inta la idin yimid adinkoo waxba la idin sheegin ayaa guryihii iyo hantidiinni laydinka burburiyey?
Anagoo waxba noola sheegin ah hantidaayni iyo wixii oo dhan maala yaa la qabsaday oo degay dambas laga dhigo oo la riiqay.
Yaa waxaa samaynaya?
Waxaan lamada yaqaanaba dawladda haddana horta SBD awey.
Yacni OCPD ga miyaa horkacaya wax burburinaya?
Asaga naftiisa agood ma laha, waa kor baa looga imaana. Wax waday lama aqaano, wax yeelaya ma garanayo.
Waxaa ii sheegtaa, ma weydiiseen dadkan mas'uuliyiinta ah sababta loo burburinayo dhismayaasha deegaankiina ku yaalla?
Walaalow macaana, waxaas wax laga gaari kara ma ahani, laakiin waxaa wata oo colka waxaa wata county Kitui County, naagta weyn oo kabashaha wadata hadda ciidanka saaka.
Hadda guryaha la burburiyey ee ilaa intee leegiin tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Tiradooda hadda wixii confirm aan haya 250 guri.
Sidee laakiin macquul ku tahay saakay ilaa iyo saacaddan aan wada hadlayno oo 12-kii iyo barkii duhurnimo ah 250 guri in la burburiyo? See macquul u tahay?
Saaki salaad subax markaan tukanayna si loo bilaabay, salaad subax markaan tukanayna, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Salaad subax markaan tukanayno masaajidka ka soo baxna burburinta lagu bilaabay ilaa saacadda hadda ay socota.
Guryaha iyo hantida aad sheeganaysaan wax dokumentiya miyaa u haysataan? Milkiyaddeeda ma adinkaa leh?
Milkiyadda haa, anagaa iskale milkiyadda haa.
Ma ka warqabteen in laydinku soo socdo?
Walaalow, noolama sheegin, waxaan ka warqabna masaaka salaad subax masaajidka markaan kasoo bixin baa noogala imaaday.
Waayahay, marka aan hoos usii daadegno, adinka naftarkiina waxaa laga yaabaa in waxyaabo aad ka warqabteen ama warar ay idin soo gaareen. Xaqiiqada marka laga hadlaayo, yaa u malaynaysaan inay ka dambeeyaan arrintan?
Arrintan waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta oo Kitui County ka dambeeya.
Sababtuna waa maxay?
Yacni waa naceeb, midabtakoor naceebe.
Ma ka dacwooteen?
Walaalow, haddaan ka hor dacwo ee dee dad annaga reebaadiye u badan oo kaasiimo iyo duuri iska haystaan iska nahanay, dacwo adiga meel aan geynin. Horta nin af Soomaali ku hadlay dacwo maba laga qaadayaba.
Adinka laakiin intaad waxyaabahaas aad niyadda iska gashan lahaydeen ama waxaan jirin iska dhaadhicin lahaydeen, ma dacwooteen?
Walaalow, dacwo waan qaadnay oo haddaba maxkamadda way taallaaye, wax inaba wax noogala qabta ma laha.
Qareen ma qabsateen?
Looyar hadda meesha aan taaganahay waan qabanin, laakiin wax shaqo oo ka socda ma leh.
Hadda saacaddaana ila hadlayso guryihii waxaa tiri burburintoodii waa socotaa. Askarta iyo saldhigga booliska iyo OCPD ga arrintaas ma ku wargeliseen?
SWD iyo OCS iyo wixii aan ka qori lahay oo dhan bay waxay hayo kuwaaba asiga SWD ga naftiisa iyo OCS ka ninka aan waraaq ka qori lahay soo inaad ooga tagto maaha, ninka wax jijibinayaaba ninka asaga ayo maxasta guba.
Waaya, marka ma jiraan wax dad ah oo la idinka xirxiray ama dhibaato kale oo nafeedu idin soo gaartay?
Wax guri oo nool male, guryo unbaa la riiqay, dad wax noolba male, qof noolba ma lahaba meesha.
Maxaa samaynaysaan marka iminka?
Hadda walaalo, maxaan samaynaa? Dee Ilaahay agtiisa ma agood taalla, anaga agood ma lihi, waa iska joognaa, waa iska Ilaahay xaggiisa baa naxariistiisa weynaa.
Bilow Samow Maxamed Cumar ayuu kaasi ahaa, isagoo jooga deegaanka Kitui ayuu Faarax Lamaane u warramayay. Hagaag, haatanna ciyaarihii kuwaa hadda socdana, kuwana xilli dambe la dheelaya. Cabdiraxmaan Dhimbilaa iisoo gala. Cabdiraxmaan, bal nooga warran ciyaaraha hadda la dheelayo.
Cabdirasaaq, waxaa hadda socda kooxaha Shakhtar Donetsk iyo kooxda Dinamo. Waxay ciyaartoodu maraysaa 73 daqiiqo. Waxaa laba ku hogaaminaysa kooxda Dinamo. Shakhtar waxaa laga leeyahay gool, ciyaartuna dhammaadkii ayay maraysaa. Ciyaaraha kale hadda socda waxaa ka mid ah ciyaarta Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Waa la isku dhegan yahay. Atletico 0-0 ayaa lagu hayaa xilli ciyaartu dhammaad tahay, 75 daqiiqa ciyaartu maraysaa.
Xilliga dambe yaa dheelaya ciyaarahan hadda socda kuwa ku xigo?
Haddaynu dhegeystayaasha xasuusino, ciyaaraha hadda socdaa waa kulamadii saddexaad ee heerka guruubyada ee koobka horyaalada Yurub. Waxaa ciyaaraha caawa xilli dambe dheelaya ka mid a oo markaynu idaacadda ka baxno 10-ka kooxaha Galatasaray iyo Real Madrid. Sidoo kale kooxda Club Brugge oo la ciyaaraysa kooxda PSG. Tottenham waxay la ciyaaraysaa koox lagu magacaabo Red Star. Man City waxay la ciyaaraysaa Atalanta. Olympiacosna waxay la ciyaaraysaa kooxda Bayern. Kooxahaasina waxay dheelayaan saacadda 10-ka markay tahay Afrika.
Berrito adoo soo koobaya, yaa dheelaya?
Berrito waxaa dheelaya kooxaha Juventus iyo koox la yidhaahdo Lokomotiv Moscow. Sidoo kale waxaa dheelaya Zenit iyo Leipzig. Ajax iyo Chelsea way dheelayaan.
Waad mahadsantihiin. Ciyaaradii idaacaddiina intaasaan kusoo qatimaya. Anigu waa Catoosh Cabdiraxmaan Dhibilo u dambeeyey, Cabdixasan Sheekh Cumar barnaamijka soo saaray. Tan iyo kulan dambe, waa bahdii BBC oo idin la isma dhaafno.